Waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta madashan sharaftida iyo qaayaha weyni nagu leh geesigii gurtanaa ee Muuse Biixi Cabdi walaalkeen, oo isla markaana ah mustaqbalka madaxweynaha xisbiga Kulmiye, halkan waxaynu ugu sheegaynaa inay tahay laa saddex waa la odhan jiray, laakiin markii Muuse soo caga dhigtay laa saddexa bay noqotay. Waxay dhashaa madaxweynihii saddexaad weeye, madaxweynihii saddexaad weeye. Weligeedba madaxweynayaashay dhashaa. Cigaal baynu ogey, waynu halkaynu uga ololay. Axmed Yuusuf Yaasiin baynu ogey, waa halkii aynu uga ololay. Inshaa Allahu madaxweynihii saddexaad ayuu noqon doonaa geesiga. Ciirturuu noqon, ciirturuu noqon, ciirturuu noqon. Wabilaahi tawfiiq. Waxaan idinka baryayaa raganimadii, wanaaggii, isbarbartaaggii aynu geesiyadii hore aynu ku taagnay kursigoodii inaynu isagana kii saddexaad walaalkii, isagoo si gaara xaq gaara u yeeshay oo uu soo halgamay oo uu soo ciishooday oo uu soo gaajooday oo uu soo dulliyoobay. Bii waaya maanta waa taa dhinacay ka baxdaa, waa bakayla qaleen. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay.